Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan asxaabteyda, maalin kale iyo muuqaal kale waaye. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso laga arkay akhrinta adkaarta oo la farabadiyo iyo wanaagga ay leedahay, iyo qof walba oo macaasi ku jira oo hadduu Ilaahay hanuun la doono, maaragtay, maasha Allah, u bixi kara jawiga caafimaadka iyo leyrta raxmadda u bixi kara. Qiso noocaasaa noo wadaa insha Allah. Qisada markaan dhammeey, hadduu Ilaahay idmo, waxaa noogu xijin doonaa duco yar oo weliba ah ducadii cadowga ama maaragtay waxyaabaha aad ka baqda aad ka akhrisan lahayd, ahna xadiis ama duca Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam uu ku duceysan jiray markuu dareemo cabsi ama uu wax uun ka baqo uu ku duceysan jiray ayaa noo wada insha Allah. Qisadan, ducadan yartaa, qisooyin fara badan ay leedahay oo dad Ilaahay maaragtay imtixaan iyo waxyaabo ku adkeeyo aada u akhristay oo laasimtay, Ilaahayna siday rabeen iyo si ka fudud uu uga dhigay. Marka dee qof walba oo ducadaas maaragta akhrista, wax walbaad u akhrisato oo cabsi iyo dhib iyo murug kugu haayana, aada maaragta maasha Allah ka liibaani doonto biidnillaah. Qisada noogu hormara hadduu Alla idmo, isla socod wanaagsan asxaabay. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo run ahaantii markii hore aan ahayn wiil wanaagsan oo maaragtay ku jiri jiray dunuubta iyo maaragtay macaasida qaybaheeda kala duwan, oo Ilaahay aan ka baqi jirin oo wanaagsanayn. Haba u weynaato dunuubta ku jiri jiray maaragtay sinada. Sinadana waxay kamid tahay dunuubta kuwa ugu waaweyn marka laga soo tago shirkiga ayay kamid tahay. Xilli badan ayuu ku jiray dunuubtaas oo maaragtay waxaa isaga jiri jiray meeshu ku noolaa iyo bii-ada uu ku noolaa ayaa aada looga karaahsaday, maadaama qofku uu yahay qof macaasi badan. Markuu meel ku nool yahay macaasina uu ku jiro, dadkaas uu la nool yahay way nacayaan, wayna karaahsanayaan. Hadduusan meel fisqi iyo gaalo ku dhex noolayna, dad muslim ku dhex nool yahay. Markuu arkay in la karaahsaday oo wax raba aysan jirin oo la nacay, ayuu wuxuu dareemay in maaragtay aan wax danayha aysan jirin. Markaasuu is yiri, bal iska dhig nin wanaagsan oo fiicnaaday oo ama soo hanuunay, isagoo weliba toobadu aysan dhab ka ahayn, inuu masaajidka galo iyo inuu salaada dugto iyo inuu dadka soo dhex galo ayuu bilaabay. Toobaduna markaas dhabka ma aha, wixii istus loo sameeyhaayo dhibkooday leeyihiin. Wuxuu dareemay markaas uu dadka istustusay oo wanaag aan jirin ama toobadaan jirin oo la imaaday isagoo dadka gadaya. Wuxuu dareemay culays iyo diiqad iyo cariiri kasii fara badan kii hore uu ku dhex jiray. Qalbiga waxaa laga saaraa maaragtay xabadka ayaa waxaa laga saaray culays aada u fara badan iyo diiqad aada u fara badan iyo murugo iyo waxyaabo aan markii hore xataa uusan arki jirin oo aada u xun. Stresskii adduunka oo dhan ayaa dushiisa la saaray. Markuu welwel iyo dhibaato la joogi waayey, wax kasta u qaraaraadeen, meel uu joogo garan waayey, wuxuu is yiri, haddaad si dadkaas maaragta wanaag iska noqoto oo si sax isaga toobad keento, talow maxaa kaa halaabaya? Ilaahay baa kolley waafajiyey inuu toobad keeno ayuu go-aansaday. Wuu toobad keenay, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay, dembigii uu ku jira dembi dhaaf ka weydiistay. Wuxuu bilaabay inuu dukado salaatuleyl. Salaatuleyl saa og tahay qof walba iskama dukan karo, qofku Ilaahay waafajiyo unbaa dukan kara. Wallah, salaatuleylku maahan wax la iska doondoono, walow aan ogahay oon haayo qiso nin salaatuleyl dukan jira iyadoon daacad ka ahayn, maaragtay itixaan uu ku dhacay. Salaatuleylka qof walba intuu iska kaco ma dukan karo, ilaa qof Ilaahay waafajiyay basaa dukan kara. Salaatuleyl uu dukan jiray, xilliga dambe uu kici jiray, Ilaahay buu baryi jiray. Maalintii ilaa habeenkii wuxuu akhri jiray 3000 oo adkaar ah. Ilaahay ayuu wuxuu weydiistay inuu ka reebo macaasida, inuu ka reebo waxyaabahan xun oon wanaagsanayn, inuu Ilaahay siiyo sawjo saalixa ah oo wanaagsan oo dhowrsan, asaga inuu Ilaahay ka dhigo nin dhowrsan, inuu Ilaahay ka dhigo oo wanaagsan wixii hadda ka dambeeya inuu Ilaahay weydiistay. Ilaahay kolley ducadiisii wuu aqbalay. Maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu arkay gabar aada u qurux badan oo xijaaban oo dhowrsan, maasha Allah ah ayuu arkay. Gabadhii ayuu adigu dabagalay oo maarata uu raadshay, yacni asaguna intaas wuxuu ahaa qof adkaartii wada, toobadkeenkii ku jira, Ilaahay usoo noqday, Ilaahay xilli walba maarata munaajaad iyo baryo Ilaahay lale ayuu noqday. Gabadhi ayuu aaqirka raadsaday, gabadhii wuu helay, waxay u noqotay soojo wanaagsan oo saalixad ah oo maasha Allah ah.
Sawjadu Ilaahay ka bari horta wuu helay. Waxaa kaloo helay shaqo aada u wanaagsan, run ahaanta uu ku qancay, mushaar fiicanna uu ka helayo, xalaal ah oo maaragtay aan shubahaad iyo dhibaato midna aan lahayn. Marka wuxuu yidhi waa liibaanay jawiga iyo xumaanta maaragtay jawigeeda, maaragtay macaasida waa jawi aada u xun oo aada u madow oo mugdi ah oo qurun ah, oo wuxuu yidhi dulumaad fara badan lagu jiro oo aad dareemayso yacni waxa aad tahay iyo qofnimadaadaba wax alla waxeed inaysan jirin. Laakiin markaad ka baxda waxaad dareemaysaa caafimaadka, leyrta caafimaadka iyo weliba leyrta raxmadda, naxariis fara badan iyo deganaan fara badanaad helaysaa. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay sawjo saalixad ah, qurux badan, dhowrsan oo wanaagsan, shaqo fara badan maasha Allah ah oo wax fiican aan ka helayo oo xalaal ah na waan helay. Qof degan oo maasha Allah ayaan noqday. Qof walba waxaan leeyahay marka macaasidaha iskaga baxo, Ilaahay ha weydiisto dembi dhaaf. Waxaan kula talinayuu yidhi qof walba oo macaasi ku jira, macaasidu horta sinadoo kaliya maahan, inaa Ilaahay xarigiisa goydo waa macaasi, waa Ilaahay waxaa dembi aad ka gashay. Inaad xaaraan wax Ilaahay xaaraantinimeeyey aada gasho waa macaasi. In wax Ilaahay maarata usan kuu banayn ama qashin ama balaayo aad cunto waa macaasi. Inaad waalidkaaga ku caasido waa macaasi. Inaad maarata shaqo xalaal raadso weyde, maarata waxaan wanaagsan aad cunto waa macaasi. Waxaasoo dhan qofku wuxuu uga bixi karayaa inuu la yimaado toobad dhaba, inuu ka baxo, inuu go-aansado, inuu go-aan saxa qaato, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Ilaahay qofka markuu toobad keeno aad ayuu u jecel yahay. Markuu Ilaahay qofku usoo noqdo, addoonkiisu Ilaahay usoo noqdo, Ilaahay aad buu u jecel yahay. Marka wuxuu dhalinyarada waxaan ku waaninayaa iyo qof walba oo dhalinyaro ama dembi ku jira ama macaasi ku jira inuu ka baxo, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Sida anigu aan u dareemo raxmadda iyo layrta iyo caafimaadka iyo raxmadda quruxda badan iyo deganaanta iyo nolol haddii maaragta macaan leeda, macaanka nolosha aan u dareemay, si uu u dareemo qof walbaa, Ilaah ha u toobad keeno hana iskaaga baxo. Waxaa looga bixi karaa in go-aan dhaba la qaato. Anigu iyadoo iga sustus istus iyadoo iga ah ayaan toobad beena qaatay, anigoo dadka iska gadaaya sife laysoo dhaweeyo oo maaragtay aan dadka usoo dhex galo oo maaragtay dadku aysan ii goynin. Laakiin wixii hore wax ka daran ayaan helay oo diiqad iyo stress iyo murugo iyo cariiri qof ila og aysan jirin oo anigoo aan ogahay kulli Ilaahayna ogaa. Marka waan ka baxay, maasha Allah. Ilaahayna wuxuu igu arsaaqay shaqo wanaagsan oo xalaala, soojad wanaagsan oo maasha Allah ah. Anigana deganaan iyo nolol adduunyada wax leedahay ayaan ku dhex jiraaye, ha laga baxa ayuu leeyahay. Halkaasay midaas ku eg tahay. Waxaa noo saartay ducadii. Ducadan run ahaan dad badan ayaa ku baraaray oo ku liibaanay oo dhibaatooyin ka haysata, sharciyo iyo waxyaabo dulmi oo lagu haysta ayay uga baxeen. Ducada Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam markuu dareemo cabsi, wax uun uu ka baqo, qoon shartood uu ka cabsado ayuu akhrisan jiray. Marka waxaa leedahay allaahumma, haddaad kaliga akhrisan adu akhrisanayso, yacni siday u qorantaha waa si jamaca, allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim waaye ay u qoran tahay. Marka inaa jamac waaye. Allaahumma innii najcaluka, Allahayow waxaan maaragtay aan ku yeelay, macnahan kaa yeelay, fii nuxuurihim, inaad qoorta u gasho dadkaas. Yacni waa dad ku dhibay adiga ama uun wax kugu haysta ama dood kugula jira ama aad ka cabsanayso. Oo wanacuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shuruurihim, shartooda. Allaahuma Allahayow innii anigu najcaluka, waxaan ku yeelay kuwaas qoortooda, fii nuxuurihim, qoortooda ayaan ku yeelay, yacni inaad iga qabato waaye. Wanacuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min shuruurihim, shartooda iyo dhibaatadooda. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, jamac markay tahay. Ducadan wax walba ood ka cabsanayso, wax walba dhib kugu haaya, wax walba oo maaragta meel kaaga xiran, haddii sharci aa la-dahay, haddii maxkamad ay ku sugayso dood iyo dhibaato lagugu haysto, haddii dulmi dad kugu haystaan ood ka baqi ay jiraan, wax walba ood ka baqayso adeegso. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Micnaheeduna Ilaahayow kuwaas ayaan shartooda dhibkooda kugu aadiyey ee Ilaahu iga magangeli waayo. Iyada dhan intaas waa micnaheeda. Aan aqrisana insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala aan tala saarano. Maanta waa jimco, jimco mubaarak ayaan leeyahay.
Ilaahay jimcada hana waafajiyo kheyrkeeda, saacatul ijaabadeeda Allah hana waafajiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwii saacatul ijaabadeeda hela, kuwii Ilaahay oo waafajiyo, kuwii duceysta, Ilaahay waxay doonayaan weydiista. Qof walbana waxaan leeyahay muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay gacanta ka saaro. Dhammaan waxaan leeyahay inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad taama ha siiyo. Inta caafimaad qabta Allah ha siyaadsho, inta dhib iyo murug ay hayso Allah ka qaado. Irsaaqad intay ku yar tahay ee cariiri uga jirto, dareemaya fakri iyo dhibaato dareemaya, Ilaahay meel aysan filaynin ha uga furo wax khayr qaba. Qof walba hadduu rabo inuu ciriiriga ka baxo, hadduu rabo inuu caafimaad darada ka baxo, hadduu rabo inuu fakriga ka baxo, hadduu rabo nolosha uu ku jiro nolol ka gedisan inuu galo, ha ahaado qof ahlu digriya, adkaarta ku badan oo akhrisanaya salliga Nebiga iyo istikfaarta xilli walba afkaa ku haay. Ilaahay kuma qadinaayo wallaahi haddaa adkaarta laasimato oo salliga Nebiga akhrisato xilli walba, oo xilli walba aad ahaato qof afkiisa adkaarta iyo ka qoyinta ha ahaato, inuu Ilaahay ku qadinaynin. Ilaahay xilliyada dambe daraadiisa usoo kac, adigoo waxaad doonayso Ilaahay u sheeganaya, dembi dhaaf Alla weydiisanaya. Marka koowaadna oo Ilahay wax weydiisanaynin, walaalayaal, wax badan oo naga qaldana waxaa jira. Anaga dunuubteena farahay ka badatay, bilaadan 24 dambaabayaan nahay, inagoo dembigeenni maaragtay meel yaallo oo teeniiba maaragtay Ilaahay ay meel u taallo, ayaan anta teeni ka sugo anagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisan, istikfaar aan la imaanaynin, aan leen Ilaah waxaas isi, Ilaah waxaas isi, Ilaah waxaas isi. Ilaahay dee inuu nasiyo waxba lama aha, inuu dunuubteena inta noo dhaafo wuxuu doona nasiyo waxba lama aha. Laakiin aawa addoonsigii, addoonnimadii aaway? Inuu qofku istikfaar badan Ilaahay ula yimaado, inuu Ilaahay dembi dhaaf xilli kasta weydiisto, inuu qofku Ilaahay xilli kasta Ilaahiisi oo baryo, uu qiro inuu yahay qof baahan, qof xanuunsan, qof dhiban, qof wax alla wuxuu haystaba aysan jirin, ee Ilaahay weynidiisa iyo arsaaq bixintiisa iyo caafimaad siintiisa uu qira inuu qofku yahay la rabaa. Marka xilli walba insha Allah aan ka faa'iidaysano. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha wanaagsan waa xaggiina, ducada iyo wax walba waa xaggiina insha Allah. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.